Faadumo Ismaaciil waa ku salaamay, sii share garay. Cali waa ku salaamay. Axmed sii share garay. Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamed waa ku salaamay. Yuusuf sii share garay insha Allah. Sacaadiya waa ku salaamay. Dhammaan may asxaabtayda dhammaantood inta. Daahir waa ku salaamay, sii share garay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashadiina pagekayga Facebook ee Cabdullahi Wadani Runsheeg. Runta ayaa xalaala, beentuna waa xaaraan. In la faafiyo amba la dhiidhiibo amba la isu gegeeyo amba bulshada shacabka Soomaaliyeed la kiciyo, dhibaatana loo geysto, mar walba waa kasoo horjeedaa, mana ogolaa doono. Intaa kabacdi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dadka Gado iyo Galbahaarey degan inay yihiin dad Soomaaliyeed, maantana aanaan u baahnayn in colaad laga huriyo halkii nabaddiidka laga suubi lahaa oo laga dulqaadi lahaa, in dagaal macnaha muxuu ahaa ii sheeg meeluu u jeedo iyo meeluu ka jeedo aanaan la aqoonin, iyo dowlad dhan oo Soomaaliya ku magac darsatay inay hub iyo u qaadato halkaa shacabkii Soomaaliyeed ay mataqaanaa ee meeshaasi xoogahay nabadiidku haysteen waayihii dambe ee meelay ku gambadaan la-ay, in haddana dagaal lagu sii hordhigo ee la yidhaahdo Axmed Madoobe aan soo qabanaynaa amba janaraalkii fakanaan soo qabanaynaa. Horta midna aan idiin sheegee, jananku ma uusa fakan ee waa la diiyey. Horta runta aan isu sheegno, dadka Soomaalida waxaan la yaabanahay wax walba waa iska qaadahayaan oo dowladoodaa sheegta. Wax walba ay dowladdu sheegto waa iska qaadahayaan, wax la qaada karaana la rabaa. Horta jananaa xabsigii aan ogaa ka fakaday anugu ma qabo. Ciddi laga dhaadhicihaayo amba loo sheegaayo ay horta u taallaa iyo qoftaan aqoon u lahayn durugsan xabsiyada maanta Muqdisho ku yaalla. Waxaan kaloo rabaa, xabsigu hal iridow leeh, wada iridna ma leha. Horta aan isu sheegno runta, aan isu sheegno marka, waana ciriiri, dhilqe iyo boode iyo haddii ilahay ku maxaa ii sheeg, dhilqe iyo boodo iyo waxaa ku jira dhuudhi ayaa ku jira xabsiyada oo dadka ummadda iyo ku galaan oo ober looga dhigaa oo lagu inqaabaa. Marka anugu maba qababa xabsi Muqdisho ku yaalla aa laga faka karaa, anigu ma qabo. Ciddii loo sheegaayo sheekadaas ee qaadahaysana iday u taallaa, aniga ima taallo. Kow, waxaa kuu soo heray jananku waxuu ku fakaray anaa idiin sheegayo. Jananku isfurdaamis iyo lacag fara badan baa lagu bixiyey, saraakiil baa u xiran. Waxaan sheegay si fiican u fiirsana, aad iyo aada u baara. Waa laga howlgalay hawshaas, waa la habeeyey, waana la soo wado. Haddii laa kulmaa ima sheegto, hirtacad ou doon ka soo raacay badda Liido idoo leysdayaayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin, ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin oo kadaab la gelin. Waxaa kaloo meesha ku darahaya, waxaa iga sii darantaa oo iga sii xun oo igana qaab daran, dowladduna ay ku ceebowday. Dowladda Kenya ay waxay tidhi Cabdicasiis Janan ha noo soo qabato ee ha noo keento. Ee horta aqliyaa loo baahan yahay. Kenya waa tegiyey, waa iska soo daaweeyey, wuu ka soo laabtay, barti laga soo qabtou taagan yahay. Haddaad qaban kartiin, runta in laysu sheegaa fiican. Haddaad u tegin kartiin Janan, barti laga qabtou taagan yahay. Horta runta aan isu sheegna. Marka meeshii uu ka taliyahayo joogiyaa, dhul Kenyana ma jiriyo. Marka waxaaba dhibaato ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalka iyo askartimis ma maqlaan. Waa meesha dishibiliinku uu ka la'yaha waayo ummadda Soomaaliyeed meeshay ka toosi la'dahay waa meeshaas. Marba hadday hoggaanku Aan la maqlaynin oo hoggaankuba ciidankiisu maqlaynin, dhibaato inteeda la eg waay, waa dishibiliin la-aan waay. Bal fiiri, Kenya waa inay dowladda mataqaan, waa inay mataqaana ma sheegtiro ninkaas waa baxsad, waa naga baxsayay, waa inay soo qabataa. Oo maxay Kenya soo qabaysaa? Waddankiisa joogaa. Ma horta waxaa lagu hadlaa loo baahanya mogta. Waxaa sideedaba leeskama hadlo ee waxaa lagu hadlaa qodobo xasxasiya baa laga hadlaa. Bal eeg, waa boliiskii, waa waxawaaye mataqana sheega ninkii u sarreeyey waa mataq. Bal war waxaas arka, war ceebtaas arka. War Kenya inay qofta intay kuusoo xirto hoosta adaa daysay, intay haddana kuusoo xirto yaad ku ciyaaray. Marka yaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xaggeed ka keentay inaad Kenya tiraaho nin mataqaanaa Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeeda ii soo qabo oo dembiilaa, oo adigu maa soo qabsatid oo manacas baa taha? Maxaa kaa qaldan? Oo haddii adaan aqoon u lahayn dowladnimada, iska daa adeer, iska tag. Dad dowladda yaqaana, yani mataqaanaa kusoo jiray intaasoo sano, mataqaana maxaa waaye dhibo usoo maray, mataqaana maxaa waaye sheeg, maxaa waaye boodaya dhacaya ayaa dalka jooga, aqoon durugsan u leh ciidanka, dishibliinka yaqaana. Adeer, haddii aadan hogaami karin, iska daa, bilaa caleyk. Inaad mataqaanaa Cadaado iyo maxuu waaye sheeg, maxuu waaye sheeg, maxuu waaye Sheekh Axmed Shaakir iyo maxuu waaye sheeg, waxaasoo dhan inaad mataqaanaa aad hub ku weerarto, ambaad hub geyso, ambaad nin aad ku soo saarato oo doorasho aan lagula gelin. Anigu hadda Qoorqoor waa taageersanahay doorashadiisa. Waxaana ku taageera pointiga aan ku taageera muxuu yahay? Pointiga aan Qoorqoor ku taageera wuxuu yahay, musharax buu ahaa, wax la qayb qaato oo la qora jabsado waaye, meel cad buu ka helay. Haddaba la eeg, meel cad buu ka helay. Nimanka waa loo yeeray, imaada baa la yidhi. Dayib, dowladdu xagga xoogaa wax yar waa dareemi karaa, wax yar way wadwaday, laakiin waxaan anigu jecelahay waxa wadajir bay wax ku gooyaan, ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka guulaystay, buuggii uu ku hagayay dalka u dhiibay, wuxuu hayuu ku wareejiyey. Xaafna waxaa laga rabay inuu Qoorqoor ku wareejiyaa laga rabay meeshaas. Macnaha dowladnimadu waa noocaas. Dowladnimada i gaarsiiyaan ku gaarsiiya waa nin goof le ma jiro meesha, goof la iska qabsaya maaha, goof doorasho iyo lagu qabto. Hadda fiiri, Axmed Madoobe doorashada uu isku caana shubay oo dowladda federaalka hadda ay ku dhegan tahay, dabada uga dhegan tahay, oo keligiisu mooro soo ootay ee dowladda ka qaybgeli diiday. Hadda sow ma aha Qoorqoor midda loo dhigay? Horta ma ogtahay waxaa sideedaba hadalka hal is yiri iyo hal la yiri waa aqoontuna waxay u baahan tahay aqli iyo garasho. Marka anigu ma ahi dowladda macnaha inaan kasoo horjeeda yaa loo qaadanin. Anigu dowladda inay wax wado, wax qabato waa rabaa, laakiin in dad dal degan ay kiciso ma rabo anigu. Sareexa waa waddan degan oo nabada inay kiciso anigu dowladda kama rabo. Ee dowladda waxaan ka rabaa wixii dhibaaya waddankaas inay ka dulqaado. Aad ayaa aad inaad ii fahanteen oo malaynaya. Marka Axmed Madoobe midda lagu doortay xaq maaha, Qoorqoor midda lagu doortana waa xaq. Anigu Axmed Madoobe waxaa xaaraantinimeeyey ilaa cid la tartanta anigu maaragay, waxaa xaaraantinimeeyey oo Qoorqoor xalaal ka dhigay anigu waa garan waaye. Laakiin waa dadka meeshay u badan yihiin aan raaca. Anigu midna aan idin sheego, dowladda Soomaaliya hadday tiraaho baddan aan galno, aan galnaan leh, ka celi ma la-anna waxaan uga celayn. Qoftu intaa garta waa garataa, ka sacday u yeeli. Qoftu intaan garto way garataaye, kas caday u yeelaysaa iyo kaa xoog badni. Taasuna waa dhibaato. Waxaan rabaa ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda u sheegayaa, waa qaldan tahay, ka joog. Dowladay kuma saxnid, dowladay horta dowladaa tahay, waa dowladdayn yaa tahay, laakiin Gedo inaad hub ku qufto, aad tidhaahdo Axmed Madoobe iyo mataqaanaa kooxdiisaan ku weerarayaa, aniga qaladay ila tahay.
Axmed Madoobe hadduu qaldaya adaa kasii daran. Xaajadaha la joojiyo. Odayaalku waa qaylsheen, odayaalku waa cabaadeen, waxay yidhaheen dowladda xiriirkan u jarnay. Anigu saas ma rabin, sareexo. Aniga dowladdaa xiriir loo jaray ma rabin, mana qaada lahayn. Laakiin odayaal duqowshaadha kubiyoolo ah oo haddii la koorma ima sheegtin oo abkow ah oo ahal leh oo Gaday iyo Galbaharey ka yimiday ee nabadoonnimo kugu yimiday ee madaxweynuhu ku yidhi mataqaanaa ima sheegtin oo dalkaasi dagaala xumaa ragaadiyey ee dagaalka daa ee nabad kusoo dhabaadle, kumana caayan kumana habaarin ayagu. Laakiin nin madaxweyneah ee haddii la koormaya dadkiisi iyo dalkiisii weeraraya, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Madaxweynaha waxaan rabaa inuu ka fiirsado, ra-iisul wasaaruhu waxaan rabaa inuu u turo dalka iyo dadka. Waxaan rabnaa dalka in laysku wado, ninkii xun iyo ninsan in laysku wado, in nabadda laga wada shaqeeyo, in macnaha maxuu ahay isha dib u heshiisiin la sameeyo, in dalka dadka laysu keeno. Anigu saasay iila muuqataa. Iilama muuqato in la dagaalamo, iilama muuqato in dadka la laayo, iilama muuqato shacabka iyo caruurta iyo mataqaanaa maxuu ahay duqowda in oo dhakubiyoolaha xabad lagu kiciyo. Aniga ilama muuqato, sareexaan u hadlaya caawo, ilama muuqato. Nabad baa ila muuqata iyo dib u heshiisiin iyo nidaam iyo dowli iyo kala dambeyn baa aan doonaya. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Heergada waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, nolol iyo nooli kulanto dhammaantiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa dagaal. Dagaal faa'iido ma laha. Dagaal intii yareedoo socotood ogeedeen oo labadii qabiiloo is haysataad ogeedeen intay iska marayso. Walaalayaal, waxaad dagaal ku dheefaysaan garan maayo. War ummaddu waa hormartay, war dadka waa ka dambaynaa. War intaad Ilaahay ka baqdaan oo rasuulkiis ka baqdaan oo dad islaama baad tihiine aad dib u fiirsataan, wixii dantiinaana qabsada, wixii danta guudana qabdha. Anugu saas baan idin dhehi lahaa. Yow nin la arkaba ninka kale u jeedin, yaan carrada la yska daba firdhinin. War ha la kala dambeeyo. Haddaan la kala dambaynin daw ma jirayo, dadkuna ma dhaqmayo. Waxaan idiin sheegayaa, gabdho badan baa dhammaaday, wiilal badan baa dhammaaday, hooyooyin baa dhammaaday, culumaa dhammaatay, caami baa dhammaaday. Dhammaantood god bay wada jiraan caawa. Wax nateejaahoo lagu dilana lama yaqaano. Ilaah baan idinku dhaariyey, 30 sano nagu filan intaan dagaalamayno soconayno nagu filan, intaan dad iska dilna nagu filan, intaan gabdho iska gowracna nagu filan, intaan wiilal iska gowracna nagu filan. Oo geesi dheexa oo gamboob baan arkay. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay intaad ka baqdaan oo rasuulkiis ka baqdaan, waxaan lacagtan la kala guraayo waa dhammaahe, waa dhammaahe, dadkuna waa soo helaa, waa dhammaahe, dadkana waa soo helaa. Dhibka joojiya, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay u tooba keena, iska daaya dhibaatada, nabaddana ka shaqeeya, caloosha isu fura, Soomaaliyo gacantiisa haystarnaqdha. Ilaahay ka baqa, wallahi Ilaahay ka baqa. Marka inta kabacdi looma adkaysan karo. Dagaal ooga faa'iido ma leh, dagaal ooga faa'iido ma leh. Dadka beenta ka daa. Oo maxaa beena? Baloogaaga qaado, baloogaaga qaado, baloogaaga iska qaado. Been hadday tahay baloogaaga iska qaado, bax. Marka waxaan idin leeyahay, ummaddan inta loo gargaari kara ha loo gargaaro. Ummaddan intaad isu keeni kartaan isu keeno. Ummaddan intaad wax u qaban kartaan wax u qabta. Laakiin ka daaya ilma adeerayaal dhibaatada. Dalkan dhibaato waa kasoo daalay. Dalkan wuxuu u baahan yahay nabadoon hufan buu u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadka in laysu keeno. Dadka iyo dalka waxay u baahan yihiin dad u sariigta ayay u baahan yihiin. Marka ruux waliba aqliguu leeyahay, garashana waa leeyahay. Qof walibana way dareemi kartaa meesha ay taagantaha maanta. Ma ahan inaan Calasow ka aaranayo ambaan Cumar ka aaranayo, ma ahan. Kow, waxaa kaloo gobolladayna waa tirsantaa, waad ogtihiin. Soomaali haddaan nahay, dadka ku noolna waa la yaqaanaa, qaabkay ugu nool yihiinna waa la yaqaanaa, siday u kala daran yihiinna waa la garanayaa.
Lacagaha meel cad lagu shubayo amba laysku dooranayo, nimaan baahnayn lacag la siinayo, ma habboonee. Dadkay lacagta u baahan yihiin oo masaakiinta ah ha la waafajiyo, iyadoo sharciga loo fiirinayo oo soomaalinimada loo fiirinayo oo islaamnimada loo xeerinayo. War ha la arko dadka dhibaataysane, ha la quudiyo, yaan lagu takrifale. Macnaha muxuu ahaa, ii sheeg, hantidii qaranka iyo wixii mataqaanaa ummadda loogu gargaarayay oo Ilaahay ugu soo dhiibo ummadda kale. Waxaan idiin sheegayaa, maanta dagaal uma baahno Soomaaliya, maanta qarax iyo xasuuq uma baahno. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nin laba xaniyooda oo ka bixiya dhibaatada ay ku jirto, u sariigta ummadda, u turo ummadda, jidka u fura, waddooyinka u fura, u naxariista bay doonayaan ummaddaani. Ma doonayaan siyaasi dadka jajuubaya. Uma baahna siyaasi siyaasi kale muxuu ahay ishaag ku owrkacsanaya. Maanta dadkan wuxuu u baahan yahay nin Allah iyo rasuul yaqaana. Waxaan idiin sheegayaa, dalkaagoo nabada iyo dadkaagoo nabada wax ka fiican malaha. Dadkaagoo nabada iyo dalkaagoo nabada Ilaahayna waa kugu jecel yahay. Laakiin haddaad dhiig iyo uus ku jirta mar walba, Ilaahay ku jeclaamaayo, wuu kaa caroonayaa. Waa dad islaam ahaad dhamaynaysaa, waxbaad hurinaysaa, waa dhibaato. Ma fiicna in dhiig la huriyo, in ummadda la laayo ma fiicna. Aniga sareexa baan idinla hadlayaa. Marka khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Cumar Yuusuf waa ku salaamay saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay, dadka Muqdisho degan nabadda idinkaa keensan kara. Mush inaad ka sugtiin dowladda, dowladda inaad ka sugtiin ma ahan, dowladda inaad ka sugtiin ma ahan. Jidadkaan xirxiranna dan idinkuguma jirto. Jidadkaan xirxiran oo la leeyahay qaraxaa lagu celiha, qaraxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shacabka Soomaaliyeed oo hal meel ka soo jeesta aa qaba kara. Waayo ninka shaqaysta iyo ninka waxaa arka iyo ninka waxaa dilaya fiirihaya, haddaad wada noqotaan, waxaad noqonaysiin dad amnigooda suga kara. Qaabka loo sugi karana haddaan idiin sheegaya. Qoyska guri ku jira waxaa laga rabaa qof, qoyska guri ku jira waxaa laga rabaa qof raga amba qof dumara. Dadkaas bay ka mid tahay. Maantoo dhan waa soo wareegaysaa, waxbay soo indhaindhaynaysaa, taleefon bay warataa, laamaha amniga bay wacaysaa. Waxayna u begin hadday hesho eriyada ay joogto, waxa dhamala lasoo xiriirayaa. Markaasna waa loogu imaanayaa qofkii, isla qofkiyaa la qabanayaa. Meel hebel baan taaganaha keliya bay leedahay. Amniguna waa sugan yahay, jidkuna waa furan yahay. Marka qoyskii meel deganba qof ha iska soo qoro, degmada ugu dhow ha geeyo, laamaha ammaanka la shaqeeyaano. Annagu waxaan u malaynayaa inaan suga karno Muqdisho, in la sugi karo amnigeeda. Aniga aaminsanahay 100% waxaan aaminsanahay Muqdisho in amni lagu seexan karo, laakiin waa haddii layga yeelayo. Laakiin cadowgu iga yeeli maayo. Cadowgu dhiigga qulqulinaya iyo halka lacagta bartay dhiiggaas qulqulaya ma iga yeelayaan, ma iga yeelayaan. Walaalayaal, dhiig intii la bixshay baa nagu filan, ummadda laysku diraa nagu filan, 30 sano waxaan liqnaa nagu filan, intaas nagu filan inaan ku cibri qaadano. War adduunku waa hormaray, cerkaasaa la marayaa. Bal fiiri, Etoobiya dayaxkamada hawadu diraysa, annagu maanta waxaan dirayna dhashiike iyo seekaa u aan baarkiis kala baxayna iyo qora aaka, heerkaasaan marayna. Ilaah baan ku dhaariyey, haddana 100% dad muslim ahaa tihi. Bal fiiri, waxaan la yaabaa marmarka qaar ya dadaan diinta kirishtaanka iyo dadkaa haystaba dagaal ma rabaan. Dadka muslimiinta horta waxaa isku dira. Bal waxa isku diray caqliga, bal fiiri waxaas horta caqligaa la rabaa mogta. Marmarka qaar waxaan isweydiiyaa, yah, dadka alluu dhawaay aaba iscunuw haaye, war kuwaana isbedilaana xay tahay, waxaan xay ahay yah. Waayo kuwaan dagaalku hore waa maskaxda, Qore ma ahan, afkaas waay iyo maskaxda. Marka anagu waxaa noo diiday inaan wax baranno? Maxaa noo diiday dadkayna iyo dalkayna inaan difaacno? Maxaa noo diiday inaan mataqaanaa horumarno? Beeraha ha noqoto, badweynta Hindiya ha noqoto, macdan baa la taala, muxuu ahay isheeg khayraadka. Warbal fiiri, warbal fiiri waxaa Ilaahay nagu banaystay. Xataa fiiri, haddaad afar neef leedahay oo afar ariya leedahay, arigaas waa dhalayaa oo naq haysto, cagaar cunayo. Ya meel arkaba ceel baan ka dhigayaa, waa waraabinayaa dhulka, dooggaasaan ku dhex jiraa, wax iga halaysan ma laha, beerihii baan tabcanayaa. Intaan isdili lahayn maan dhulka qodano dhulka, ha intaan isdili lahayn badda iyo dhulka iyo birinka iyo maan qodano, intaan gaal gacanta intaan u horsano dhihi lahayn war naga soo gaara. Gacantaada isku gaabisay, haddana waxaad leedahay iga soo gaara oo mataqaanaa ii sheeg, muxuu ahay, ii sheeg, gacanaha lay fidiyo. Qaramada Midoobey waxay tiri waxaasaan ku jirnaa. War waxaan wax maaha. War Ilaahay ka baqa, wallahi Ilaahay ka baqa, wallahi Ilaahay ka baqa. Waxaan iska daaya, wallahi waxaan iska daaya. Qof la arkaba hoosteeda hiba loo siiyey. War dhibka iska daaya, 30 sano ku cimri qaata, dhibaatada aad soo gasheen fiirsadha, waxaad duugteen arka, inta idinka dhimatay arka. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ummaddan meediyaha ku jirta, aniga been idiin sheegi maayo, dadka guubaabiyaan ahay markiina hore. Markii dambe waxaan ogaanay inaan adduunya aakhara ay kala baran tahay. Waxaana u guubaabihaya war heer hebel waa dhiban yihiin, heer hebelaa dhibaya, macnaha wax sameeyaan, laakiin waa wax ku dheelaan ahay markaas, xaqiiqa waay, wax ku dheelaan ahay. Marka inaan mataqaanaa wax kusii dheelo nama fiicna, oo mataqaana isheeg waxa waaye waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Marka dadkii in loo raadsho amnigii iyo wanaaggii in loo raadsho wax ka fiican ma jiraan. Ilaahayna raalli uu kaaga yahay. Ummaddan inta kale culowda ha laysu keeno, ummaddan inta dhibaataysan ha la fiiriyo, laaluushka ee baktigaana naga daaya, hubkaa lala wareegaya magaaladana xereeya, ninkii lagu arkana ha la xiro. Anigu saasaan qabaa, sareexaw, anigu saasaan qabaa. Laakiin askari ordayo qora watee Muqdisho wareegaya iyo hal shaal watee mataqaanaa garbuhu saaran yahay macawista ee qora wato, yaa kala yaqaan waxaas? Amnigu ku sugnaamay iyo bistoolad la wada wato oo dharcad loo wada geliyey. Haye, waxaa la rabaa xabadda bistooladaas in la qoro lambarkeeda, qoragay ka dhacda waa la ogaa karaa haddii qof la dilo. Bal fiiriya, ninka haysta magaciisa, farihiisa, waxaasoo dhan in la rajistareeyo ayaa wanaagsan. Hubkaana sidiisaba in la xereeyaa wanaagsan. Hubka magaalada yaalla 100% dowladdu ma hayso. Aan idinkugu celiyo, hubka magaalada yaalla 100% dowladdu gacanta kuma hayso. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii hubka laga mamnuuco magaalada Muqdisho, kan lala soo gelayo iyo kan gudaha ku jiraba, ee ninka qoroga wato iyo farihiisa iyo muxuu ahay isheeg dhalashadiisa iyo maxay ahayto isheeg inta hubahow haysto la rajiiskareeyo iyo xabadan lambarka ay tahay iyo qoranka lambarka uu yahay haddii la rajiiskareeyo, waxaan anigu hubaa inay amnigaasu sugan yahay. Ninka ninka dilana la yaqaano, markaas la yaqaano ninka ninka dila waa la yaqaanaa, xabaddu hadday dool tahana waa la yaqaanaa, aynaba rajiskaraysnayn. Marka anigu waxaan qabaa in amniga la sugi karo 100%. Waxaan aniga 100% baan u hayaa in amniga la sugi karo haddii taladayda aada qaadataan. Ummaddana way ku riyaaqeen, dadkuna way isdhexgeli, canshuurtana way soconaysaa, dowladda iyo shacabkiina isku dhici maayo. Anigu taas baan aaminsanahay. Wax badan baan ka xeeriyaa amniga xaggiisa. Qofka hadduu aqli leeyahay, aqligiisa baa ku filan.
Garashadiisa iyo tababarkiisana hadda uu leeyahana way ka sii saa'idsanto, way ka wanaagsan tahay. Marka iga yeeli maysaan, iga yeeli maysaan, waayo dhiigya uus baad barateen. Qofku hadduu dhiigya uus barto oo iibaankana ka baxo, macnaha ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo. Waa dhibaato intana la eg. Marka waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, nagu filan 30 sano dagaal, 31 sanoba iska dheh, nagu filan. Marka tanu xal maahane, xaltan ka mac ayaan idiin hayaahay, dhegeysta. Marka waxaa tahay hooyo, waxaa tahay aabe, wiil waa inaad iska soo saartaa ilmahaaga aad dhashay. Haddii aad saddex dhashay, wiil baa lagaa rabaa. Haddii aad saddex gabdhood dhashay, gabar baa lagaa rabaa. Qaranka ugu deeq, calanka Soomaaliyeed ugu deeq adoo raalliya. Amnigu wuu imaanayaa. Marka amnigu wuu imaanayaa, weliba wuxuu ku imaanayaa si deg deg ah oon baryo ahayn. Caalamkana uma baahnin, dhulkaynaan qodanaynaa, kalluunkeena waxaysanaynaa. Hadda beerta maxuu ahay, ii sheeg, muxuu ahay, sun baa nagula soo furo, dhibaataa jirto. Maya, intaad ina adeerkaa daba socoto xal ma heli. Sax, sax, taasaan been tahay. Intaad ina adeerkaa daba taagan tahay, intaad madaxda qaranka aada leedahay meeshaanu ku jiraa, inta aad daba taagantood leedahay waa dulli, inta aad leedahay war shalayba waa dooratay ninkaa. Hadda fiiri, Farmaajo hadduu xun yahay adaa doortay, yaa kugu qasbay? Khayra hadduu xun yahay adaa doortay, yaa ku qasbay? Yaa garka kaa haysta markaad ansixinaysa oo la ra-iisul wasaaraha waa nacam, aniga maa kugu qasbay? Waxaad uga soo horjeesato waa dulmi, waxaad uga hor timaado dulmi cadcad waayo, waxaad uga hor timaado dulmi cadcad waayo. Laakiin waa u sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa warniyahow, saan saan kuguma fiicno, maadaama aad qarankii hayso, saan saan kuguma fiicnee, ina adeerkaa iyo arxankaaba u turo oo iska daa dhibaatadan, oo ummadaani dagaal waa kasoo daashay, si kale wax noogu hag in la yidhaaho ayaa habboon. Madaxda naftigeeda waa lala hadli karaa, hadalna ma diidi karto, waayo shacabka Soomaaliyeed ka awood badan, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka awood badan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baan tawfiiq lahayn, ciidankii baan tawfiiq lahayn, dowladda naftigeeda isma maqasho, wallahi isma maqasho. Dowladda naftigeeda hadday ismaqli laheeda horumar baa la gaari lahaa. Baarlamaankaan ismaqlin, wasiiradaan ismaqlaynin, oo nin la arkaba wuxuu xeerinayaa lacag dhac bis iyo tuug iyo burcad bisay xeerinayaan. Ma xeerinayaan dadka ka dambeeya iyo dadka doortay iyo kitaabkay ku dhaarteen, ma xeerinayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, wallahi aad iyo aad baan uga xumahay, kuma dibaabaya caawo. Aad anigu waxaasoo dhan waxaan rabaa inay samaadaan, ay wanaagsanaadaan, ay ogaadaan inay wixii xun yihiin ay ku jiraan, inay ka baxaan baan rabaa, inay ka baxaan, ummaddana u turaan. Ummadda hadday u turaan, ilaahayna waa u turayaa. Laakiin fiiri, nin intaasoo milyan qaatay, intaasoo guryo ka dhistay, intaasoo hantiya wata, maxaa celi kara? Ma ii sheegi kartiin? Iimaanka celi kara xagow joogaa? Nimanka dowladda lugtuga dheganood arkayso waa dad lacag wada bartay, lacag meel iska taalay barteen, asay wada indhacadayhayaan, asay macaangagayaan, xabad kale uma jeedaan, waa indhacadayhayaan. 24 saac afkaa taag, 9 goor haddii aad lacag geyso ood wax doonto aad ku wahay, hal kalaa imaahaya. Marka weligeed mamahaasaan taagnaahayna fiita cimrigeed adeer hebel xaa la siiye iyo lix odayoo hotel ku jirta xaa laga dhiibay iyo maan ku jirayna, ilaahana leh ku jiri mayno. Lacagtaas dadka lagu qufayo amba meediyaha la siinayo, ummadda u baahan ee u dhibaataysanoo ilmahoodii dhimanaya ha la siiyo.
Ha la siiyo Raas Caseer ilaa Raas Gamboon, qaxooti badan baan ku nahay. Inaad Ilaahay ka baqdaan oo rasuulkiis ka baqdaan oo qofka qof disha loo dilo aa aniga ila habboon. Waxaa ila habboon in sharciguna hoggaansho. Waxaa ila habboon in midnimada qaranka la dhowro. Waxaa ila habboon sharafta ciisagii karaamada ummadda Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed ah oo 30 sano dhiig lagu dhiijinayay in laga daayo oo bafta ka caddaado calankeena siduu u qurux badan yahay. Waxaa aniga ila habboon intaa nagu filan. Waxaan soo marnay daqaradii nagu dhacay baa nagu yaalla. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad islaama baa tihiin, 100%. Dad caruur birbageyda ah godgeeye baa tihiin. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Culummadana dhammayseen, Shabaabaaba culummadi qaataba oo waxay leeyihiin unukaaba culumaaba walaxayna dilayaan. Marka anigu walaad waxaan ku ogaa inuu masaajidka tago, salaadiisa dukado, ummadda u nasteexeeyo, u qudbeeyaan ku ogaa. Maahane wadaad qoran wata ee xisbi sheegaayo amba qolo kale sheegahayo anigu weligay maarag. Waase qaaba qoysaynayay taagantaha. Waxaan idinka rabaa Soomaaliya meeshay joogtay oo horeha kusoo laabato, kadib aan wada hadlaynaa. Wixii daluub laga galay dalkana waa in dib loo soo celiyaa. Waxaan idinkula talihaa, wallaahi bilaahi tallahi, suu dhaar Ilaahay maaha. Amniga waa la sugi karaa, amniga waa la sugi karaahe. Hadduu hanraar kuugu jiro, bahalka hanraar la yidhaaho, hadduu labada garab dhextaalkooda ee duudka dambe kugu jiro, ee mataqaanaa funaanada dhexdeeda kuu galo, ee maantao dhan ku cunayo, waa dhibaato. Xamar hanraar baa yaalla, hanraarka yaalla haddaanan iska wada qaban, ummadduna way dhammaan, dhulkuna wuu nabaad guuri. Walaalayaal, dadka la dilaa waa taqaanaa, dadka laga amar qaatana waa taqaanaa, cidda lagu diraana waa taqaanaa. Soomaalinimo waanu xirin, aan ka difaacno calanka Soomaaliyeed dhiigga dhan kastay tahaba. Dadka waa isku mid, dalkuna waa mid, diintuna waa mid. Maxaan ku dagaalamaynaa marka haddayba intaa isku mid yihiin oo soomaalinimadu aan wada sheeganayno oon islaam nahay? Hadda bal eeg, maxaan isku dilaynaa hon isku haynaa? Ilaa dhul iskuma haynay. Xamar waa laisla leeyahay oo ninba boosuu ku leeyahay oo dukumenti bay u haystaan, oo ninkii dhulka laga haysto qofka ka haysta waa la yaqaanaa, qofka ka haysta waa la yaqaanaa. Maanta ninkii dhulkiisa laga haysto, ninka dhulka haystaa loo xugmiha. Cadaalad ma aha, cadaalad ma aha. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dukumentiga rasmiga waa naqaanaa, dukumentiga foojigaahoo Cabdilashideeye laga keenana waa la yaqaanaa. War Ilaahay ka baqa, waxaana way dhammaanayaan, adduunkan wuu socdaa. War beesha caalam dadkii baa nala yaaban. Fiiriya, beesha caalamkii baa nagu ugaarsanaysa. Soomaaliya way baaba'dee, keena lacag. Soomaaliya jaabkay kula shubtaa. Dalaalka si dalaalaan maraynaa, dhiiggayniyaa waxaa maraya dhiigga Soomaaliyeed wuxuu maraa maanta dalaal kasii dalaal, saddex dalaalaan maraynaa. Miyaadna marka ku cibri qaadanayna? Miyuuna garaadkiina idin siin? Manana islaamnimada xeerinayna? Dhib kasta u jiro, beriga masaajidkana waa kaaga horeeya, berina jidka kuu taaganya. Adduunyo taasaan arka. Beri masaajidkana waa kaaga horeeyaa, so uu sii ordaya qoray booba cawana walaxow bajaa amba isagaa lasoo bajaa. Waa kaas. Marka waayahay, Juud Maajuud xaytaa jireen waayo. Juudka Maajuud waa qolo aanan u jeedin oo badda dhisan waayo. Badday dhisaan, sar dheeray ka dhisaan, cawadoo dhan waa dhisaaya. Waa jini, cawadoo dhan waa dhisaaya.
Hadday dhihi lahaayeen insha Allahu birrina waa dhammaystiraynaa, waxa waaye sartaas waa ku aan lahayd, badda dhexdeeday ku aan lahayd. Laakiin dhihi maayaane beryaan dhammaystiraynaa ay leeyihin, siday inay awood leeyihiin. Waa kasoo tegayaan birrina siday biyay la sinanta waxay dhisaayeen xalood. Hadda dadka Soomaaliyeed waa saas. Dowladaha imaa haysa waa lagu dhegan yahay, mid kalaa imaa haysa waa lagu dhegan yahay, tu kalaa ima. Anaa kamid ahay dadka ku dhegana. Anugu wax kale uguma dheganayn, wax kale ugama dheganayn. Waxaan ugu dheganahay war istoosiya, war dadku waa dhibaataysan yahay, war waxaan samay maahane ma ahayn dowladda hala duunsho aniga iga maaha. Dadkaa loo gargaaro, dilkana ha laga daayo. Waxaa laygu karaahsana taas waayo. Waxaa laygu karaahsanay war ninkaan maxaa ka qayla sii haaya, wixii la dilaya hala dilo, wixii la gubaa hala gubo, maxaa ka galay ninkaan? War sayna waxay iga gelin sow Soomaaliya maahi, sow dad islaam, qof islaama maahi. Ma raba dhiiggaan qulqulayo ummadda Soomaaliyeed ka qulqulayo bancan la-aan ku dhamaahaya, ma raba aniga. Taasaa laygu nacaa maahin. Aniga dowladda dumiskeeda xay ii tare, dowladda dumiskeeda horta xaan ka faa'iidaa? Miis weydiiseen? Hadda Farmaajo ayaa dhawid wuxuu dhahaya dadkaa meediyaha ka qaalisha waa qaran dumis, waa qabyaaladiisti. War anigu qabyaaladiista mehe, qabiil waa ka dhashay, Afghan isbaanaa ka dhashay, aniguna nin Daarood Ismaaciila ka dhalatay, waa lagu yaqaanaa, caan baa taa. Laa tacaarifo qabiilku ha iga dhigin wax uraya baktiya ha iga dhigin. Nin la arkaba meel buu ka soo jeedaa, deegaan buu leeyahay, dal buu leeyahay, maxaa kaa qaldan? Marka madaxweyne, sidaad hawsha u malaysa ma ahan, cid kugu dhegan male. Kursigaaga waa dhammaysanaysaa, waktigaagana waa dhammaysanaysaa. Haddaad xumeed iyo haddaad sameedna liiskaad ku jirtaaba. Aniga kaa qori maayo, ummadda dhanbaa kaa qoraysa. Haddaad fiicanta ummaddaa kaa qoraysa, haddaad xuntaana ummaddaa kaa qoraysa. Mid aniga ii taalla maaha, ummaddaasaan ula sinanaha. Laakiin anigu waa ku dhaliili karaa, wax problema ma laha, laakiin ma ku dumi karo, mush inaan ku dumi, because haddaad dunto anaad iga dunto. Waxaan aaminsana aniga dowladda haddaan maanta dunsho, anaa iska dunsho, anaa iska dunsho, anaa wax iga halaabaya, anaa dad iga baaba'aya. Adiga maa diyaaradaha ka raacay adigu hadaad rabto, ma fahamta? Marka xaal iyo xaaja Allaha toosiyo xaajadu saas baan shacabka. Dowladda marka khayr baan idiin rajeynaya. Wardanow, asalaamu calaykum.